Ninkaaga waa uu kaa furan yahay, gabadhaada ama xaaskaaga waa ay kaa furan tahay haddii aad halkan ficil aad samaysaan. Waa ficil halis ah oo khatar ah, reero fara badanna ay maanta u burbureen, kuwa ka midayna halis ugu jiraan maanta in ay reerkooda baaba u noqdo. Haddaba muuqaalkaa ku soo gaaray oo laba qofood oo walaalahaaga oo isqabo aad u dirto, ajarkaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu kuu qorayaa. Hana loo sheergarayo familada iyo reeraha isqabaan say arrinkan u ogaadaan, khaasatan ragga. Awalan, ninka ragga ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala mas-uuliyad ayuu saaray. Ilaahayna wuu su'aali doonaa xaaskiisa iyo ciyaalkiisa haddii uu biilan waayo, haddii uu dhaqan waayo, haddii uu wanaajin waayo. Meeshaas xarig ma yaalay, ha la ogaado. Marba haddii dhaqasho la waayo, haddii xiriirin la waayo, haddii marasheen iyo biil la waayo, haddii samafal la waayo, ficilkaa waa ficilku reerka ku burburo, waana jiritaanka reerka asalkiisa weeye. Haddii la waayona waa khatar. Ficilka ugu dambeeyane, haddii gogosha la waayo oo ninkaasi naagtiisa uusan u imaanin, uusan la mubaasharoonin ama waqti la qaadanin, waa khatar waana halis.